Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa cajiib ah videogaan idin shidi doonaa, dabcan adinkaa daawan doona, markaasaan ka falcelin doonaa insha Allahu tacala. Laakiin layaab waxa aan hordhacayaa, wiilkan aad ujeedaan Soomaali ma ahan, Kristaan weeyaan. Wuxuu faafiyaa kristaannimada. London weeyaan meeshan dabcan. Wiilkan kale Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed waxay ku qabanayaan inuu sheeganayo inuu Soomaali yahay. Macnaha meeshan uu yimaadaa, dadka wuxuu ugu sheekeeyaa iyo wiilal kale oo Soomaaliya wuxuu ugu sheekaya inuu Soomaali yahay. Maaskala taasuu xiran yahay. Bal hal mar aan idin shido.
I want to deal with him. I want to deal with him.
Slowly though, one by one.
Well, I want to deal with you.
I'm your brother, man.
No, you're not my brother. You're not my brother. I want. I wait, wait, wait. I want to deal with him. Is it rolling? Yes.
We don't believe
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. We've got this brother here, and he came to the park. He came to the park a couple of years ago as well. He claimed to be a Somali Christian. We asked him several questions.
Macnaha meeshan uu yimaadaa, dacwo ka bixiyaa. Wiilkaasi wuxuu sheegtaa inuu yahay Soomaali Christian ah ayuu sheegtaa. Marka wiilashan Soomaaliyada u yimid, wuxuu leeyahay annagaa u nimid marka
about our tradition and our culture. I basically came here and
Waxaana weydiinay arrimo ku saabsan dabcan dhaqankeena iyo wixii markaasi ku saabsan dhaqankeena iyo wixii lamidka ah aan weydiinay. Anaana u imid oo leeyahay.
Asked him, what do Somalis eat with the rice?
Waxaan weydiiyey Waxaan weydiiyey wax basiid ahoo, Soomaalida maxay cunaan marka ay dabcan bariiska cunayaan, maxay ku cunaan?
And he said they eat it with the halwa, which is wrong. As
Wuxuuna yidhi, ugu jawaabay, bariiska Soomaalida waxay ku cunaan xalway ku cunaan. Macnaha waxay baarayeen inuu Soomaali yani, wayna ogyihiin dabcan inuunan Soomaali ahayn, laakiin su-aalay weydiiyeen.
Somalis, we know that we eat the rice with a banana. I asked him, "What tribe are you?" Because Somalis, as you know, we use tribes, sub-tribes, clans, different clans, and many clans in Somalia. I asked him, "What tribe are you, or what sub-tribe are you?" And he couldn't answer it. I asked him and
Almuhim waxaan weydiiyey, uu yidhi sidoo kale, qabiilkee tahay? Ilan Soomaalida qabiil iyo wixii lamidka ah. Marka intaasan dabcan aga tagayn, anaa idin fasiri doona insha Allahu tacaala, maxaa yeelay waxaa iskale qoro, marka waxaa laga copyright ahaan in lagu qabsado. Anaa idin sharixi doona maadaama aniga aan dabcan daawaday videoga. Waxaan isku dayaa haddii ay macquul tahay inaan linkigiisa bal soo dhigo. Ma huba inaan heli karo, maxaa yeele Facebook weeyaan meesha aan dabcan aan ka shidaayo, laakiin haddaan awoodo waan soo dhigayaa. Almuhim qabiilkiisaan weydiinay, uu kari waayay inuu noo sheego. Su-aalaan weydiinay, af Soomaaliyaan kula hadalnay, xataa ma yaqaano. Waxaan weydiinay 10 magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya inuu sheego, hal xab uu ka sheegay, uu ka garan waayey. Wuxuuna sheegayaa oo halkan joogaa asagoo sheeganaya maxay? Inuu Kristaan yahay. Arrinta la yaab kale waxay tahay, wiilashan Soomaaliyeed video bay kasoo duubeen, laakiin waxaan xusuustaa muddo hadda laga joogo 4 sano ama 5 sano, taqriiban 5 sano, 4 sano meelahaasi, manaa haddayna xusuusta i qaldin ama inay ka badan tahay xataa waa laga yaabaa, ayaa waxaa dhacday London, khaasatan eriyooyinkan, maxaan ku dhahaye, doodaha ay ka dhacaan iyo wixii lamidka ah, ayaa waxaa meesha taqriiban aniga waan marayay, xataa ma aanan ahayn dad markaasi wax daawada ama dhagaysta, maritaan gaarigaa dhinaca kale iga yaalay oo marka baarkaasaan soo dhex maray, macnaha cabaar oo gaariga ii jira. Marka almuhim anoo lugeynaya ayaan kusoo dhacay. Wiil waxaa jira marka Soomaali u eg malaamiixda iyo wejiga iyo dabcan waan ujeedaa, waan dareemaya anaga inuunan Soomaali ahayn, Ethiopian ama Eritrean, labadaasaan ku qiyaasay inuu yahay, oo dhahaya annaga haddaan Soomaali nahay sidaasaan nahay, waana nacburiyaa intay ka dhacday, kristaanaan nahay kada. Intaan yaabay waan istaagay, ilaa annaga haddaan Soomaali nahay ayuu leeyahay, af Ingiriis ku hadlayaa. Waan istaagay, dad uu la hadlaayaa, dad hee ayuu la hadlayaa oo badan, Hindi iyo Carab iyo qolooyin isugu jiraan. Wiil Soomaali kalaan dabcan taagnaa meesha oo asagana doodaya, "You are not Somali, you are not Somali" ku haya. Waan istaagay, waan daawaday, cabbaaraan dhagaystay, doodii nin kala qaatay. Wiilkii aan agtiisa inta ku dhawaadaan idhi, "Dhagayso, Soomaali maa tahay? Haa, iska waran, maxaa xaaladaada ay tahay?" Af Soomaaliyan kula hadla moogta, waan u jeedaa inuu Eritrean ama Ethiopian uu yahay. Markaasuu yidhi, "I don't understand." Subxaan Allah, you don't understand? Ma fahmaysid? Ha, you are saying that you are Somali, Somali inaad tahaad sheeganaysay, seedan ii fahmayn? Maya, aniga waddanka mar horaa igu dambaysay kadaa oo ya. Okay, waxaan idhi, haddaad Soomaali tahay, caasimadda Soomaaliyeed ma taqaanaa?
Haa, yidhi, Muqdisho weeyaan. Magaceeda kaleana idhi sheeg. Magac kale malahan uu yidhi. Waxaan yidhi, okay, Xamaraa la dhahaa, aan kuu sheega aniga. Cabaarsaan u wada hadlaynay, u wada hadlaynay, u wada hadlaynay, ayaan su-aal diineed aan weydiiyey. Xataa wiilkan wuu dhahaya Faatixa akhriyan yidhi uu leeyahay wiilkan, wuuna garan waayey. Ilaahay amarkiisa waagaasi sidaas tabtaasaan ku dhahay, qulwala akhri dhaha, laakiin qulwala ma taqaanaa? Maxaa waan u jeedaa inuuna Soomaali ahayn. Qulwala akhri. Ma aqaan, ma akhrin karo. Cajiib, cajiib, cajiib. Markaas waxaan ku dhahay, maxaa kugu kalifay in magaceenna aad sheegato adoonan ahayn? Dadaa marka buuxa ogow, ani asaga meesha dood macnaha aan ku galnay oo dad badan, dadkii iyo islaamkii iyo wixii u dhaleeceynayay iyo kristaan iyo wuxuu dacwadu fidinayay waxay isu beddesho. Waa maxay? Anigoo ninkan ku haysta, war Soomaali matiida, magaceena maxaad ka rabtaa? Iyo dadkii oo ogaaday inuu hee tuug yahay, been sheegayo oo qaa'in yahay. Arrinta la yaab kale waxay tahay dadka qaar ama Afrikaanta qaar ee Soomaalinimada qaarkooda ku tuugsada, qaarkooda sheegta. Ilaan ogow, waxaa jira dumar aan Soomaali ahayn, Suudaan iyo maxaan ku dhahay, siba Suudaan ayaan dhihin, maxaa yeelay kuwa aan dabcan aragnay waxay ahaayeen Eritrean iyo Ethiopian ay ahaayeen. Waxay ku tuugsanayaan inay Soomaali yihiin. Magaca Soomaaliyeed wuxuu noqday magac liita oo lagu tuugsado, xumaan un lagu sheego, kiristaan iyo wax lamid ah. La yaab, la yaab, la yaab. Marka maxaa ku kalifay dadkaasi inay magaceena meel walba ku dhaleeceeyaan, ay xumaan un ku sameeyaan, ay ka sheegaan? Maxaa keenay? Wiilkiisaan u wada hadlayna, u wada hadlayna, u wada hadlayna, doodaynay, dadkiina ay nagu soo xoomeen oo dabcan arrinta ay sii kor u kacayso oo laleeyahay beenaalaad tahay, yoallaya saanaad tahay, beenaad sheegaysay. Marka uu ka baqay in markaasi meesha wax lagu sameeyo, ayuu dhinacaas intuu aado uu yidhi, hanay adiga halkaa aan ku wada hadalna, kaale. Dhinacaasaan u baxnay. Wuxuu yidhi, aniga dhibaato ma wadin, maxaan ku dhahay, ayagaa igu dhahay Soomaali maa tahay, haan iska dhahay kada. Wiilkii Soomaaliyeeda markaasi na maqlaya halkaa jooga, beentiisa waa yidhi, maalin walba meeshan wuxuu ku sheegtaa inuu Soomaali yahay, waxaasuu sameeyaa. Wiilashan Soomaaliyeedna waxay leeyihiin wiilkan meesha wuxuu u yimaadaa maxay? Inuu Soomaali yahay sidaasuu sheegtaa, mar walba dacwou fidiyaa, beentiisa weeyaan, Soomaali ma aha. Dabcan inuu Soomaali ahayn waa loo jeedaa. Walaalaha qaaliga ohow, ogaada inta annaga aan waddankeena sidaa u yahay isku maqannahay, xumaan walbana nagu sheego. Waxaa xataa la yaab leh in dad magaceena ay ku qaraabanayaan ayagoo sheeganaya, dhahaya ex muslimaan ah, muslim horaan ahay oo Soomaali ah. Hal aayad Qur-aankii ka mid a ma yaqaano, magac oo magaalooyinkeena ka mid a ma yaqaano, yacni qabiil iyo inkastoo aanan weydiin aniga dabcan bariiska xataa wax lagu cuno wiilkaas saas weydiiyey. Wuxuu yidhi, Soomaalida bariiska maxay ku cunaan? Dabcan waa la yaqaanaa, arrin macnaha macruufa weeyaan caalamka, dadka keliya bariiska mooska ku cuna ayaan nahay oo lala yaabo bariis moos ku cuna ah sidee macnaha. Marka waxaan ula jeedaa waxay tahay, ogaada, ummad iyo kaniisado ayaa u heelan in magaceenna ay halleeyaan, sida titleka gaalnimo iyo sida titleka, maxaan ku dhahaye, dadka tuugsanaya, dadka tuugada ah, sida ay noo siin lahaayeen habeen iyo maalin ayaa dad ku fakaraya. Wiilkan waxay sheegayaan inuu kaniisad ka socdo, kaniisad he inuu ka tirsan ka socdo. Kaasna 100% ma aanan weydiin, laakiin sida uu u dhisnaa iyo sida uu dooda u waday iyo sida wiilka Soomaaliga uu sheegaya inuu maalin walba meeshan yimaado asoo sheeganaya Soomaali, waxay ahayd arrin qorshaysanoo loogu talagalay. Ogaada marka, anoon dhehayn dabcan hala boqo aan dhehayn, laakiin qof walbow ogow, xaaladaasaa jirta, xaaladaasaa jirta. Dad magaceena xumaynaya, ku tuugsanaya, balaaye iyo gaalnimo iyo wixii lamid ah ku fidinayaa jiree. Ogaada, in badan indhaha fura, diinta hala barto. Qof walbow adigaa mas-uulka ah diintaada. Haddii aadan noqon mid dadka u yeera, asal diinta baro. Kow, diintaada baro, khaasatan waxyaalaha muhiimka ah diintaada baro. Caalamkii wuxuu noqday caalam shubahaadkii batay, caalam jahligii uu batay, caalam uu batay hee beenaalayaashii, ilaa aan marayno magaceena xataa in lagu qaraabto, ummad kale iska sheeganayso iyo wixii lamidka ah. Marka fadlan, fadlan, qof walbow diintaada baro, noqona qof daaci ah, dadka diinta ugu yeera, khaasatan si wanaagsan dadka ugu yeera. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Allah subxana wa tacala sidaasuu leeyahay, si wanaagsan wanaagsan oo sharaf ay ku jirto dadka diinta ugu yeer buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dhammaan waxaan idinku yeeraa, idinku wacaayaa inaad Ilaahay diintiisa barataan. Dadka noocan oo kale cadowgeena, dabcan waa cadowgeena. Qof aanan ku ahayn markuu ku dhaha adaan ku ahay, oo weliba adig kuma dhahaye, dad kale ayuu magacaada si xun uga gadaaya, magacaada si xun hee uga gadaaya.
Iyo dabcan saan idin sheegay, gabdhihii tuugsanaya lagu qabtay, Soomaaliyaan nahay. Subxaan Allah, alla maxay xumaana la jecel yihiin, alla maxay gambar gaaban noogu fadhiyaan. Ogow, intaasoo ummadaa difaac adag noogu jirta, siday noo jabin lahaayeen. Waan jabnay, aan ka kacno qabyaaladda, aan iska dayno waddankeena amnigiisa, ammaankiisa aan ka shaqayno, aan taageerno ciddii Ilaahay madax nooga dhigay. Hadda ha joogto, berita ha imaato iyo wixii lamidka ah. Ha loo naseexeeyo madaxda, ha loo duceeyo madaxda. Waa intaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana ilaaliyo dhammaanteenna. Ilaahay tabaaraka wa tacala cid walboo dhagana la damacsan na xumaynaysana, Ilaahay shartooda ayaga ha ku celiyo. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.